Kulan wacan daawadayaal, halkana waa Somali Live Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn howlgallo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya oo meel wanaagsan maraya, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si kulul kaga hadlay ciidamada ATMIS oo ku faanaya in ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii Al-Shabaab looga saaray qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Xog laga helay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, waxyaabaha uu kala hadlay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo ballanqaad cusub oo loo sameeya dowladda federaalka Soomaaliya. Kumanaan muhaajiriin ah oo u badan Soomaali oo waxyeelo ay ka soo gaartay xeebaha waddanka Giriiga ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashada iyo wakhtiga cusub ee soo kordhay, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeya, dowladda Maraykankana waxa ay sheegtay inay tilaabo ka qaadayso dad ay sheegeen in ay qalqalgelinayaan ammaanka waddanka Ukraine, iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo looga yeeray magaalada New York, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garee si aan u helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan sheegay inay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya maamulka Galmudug, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku sugan ay saacadihii lasoo dhaafay sameynayeen howlgallo isdabajooga, kuwaasi oo ay ka sameynayeen deegaano muddo badan Al-Shabaab ay maamulayeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay bilaabeen haatan qorshaha dagaal cusub oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana weli sii socda kacdoonka dadka deegaanada maamulka Galmudug ay sameynayaan, kaasi oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay horey in deegaano ka maqan gacantiisa uu soo ceshan doono, islamarkaana Al-Shabaab halkaasi looga saari doono. Shalay ayaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxa uu ka dhacay deegaanka Labi Duble oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay tuulada Sinadhaqo oo ku taala isla Dhuusamareeb agagaarkeeda, islamarkaana halkaasi uu dagaal khasaare geystay ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi la sheegay in looga guuleystay Shabaabkii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo waaweyn ka sheegteen siday hadalka u dhigeen. Deegaanada maamulka Galmudug ee howlgalka uu ka socdo sidoo kale waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo uu qeyb ka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana qeyb ka ahaa ciidamada howlgalkaasi sameynaya. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay bilaabayaan howlgallo culus oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaasi. Ciidamada dowladda ayaana sheegay in howlgalladooda bartilmaameedku uu yahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddo badan Al-Shabaab ay maamulayeen. Sidoo kale mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee degmadaasi dega ayaa waxa ay sheegeen inay haatan qorsheynayaan inay qeyb ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi ka socda, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay garab siinayaan. Waxaana mas-uuliyiinta beeshaasi oo magaalada Muqdisho kulamo ku yeeshay ay sheegeen inay ka qeyb qaadanayaan haatan howlgallada halkaasi ka socda. Inta badan deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka socda kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqday deegaanadaasi uu wacad ku maray in lasoo afjari doono Al-Shabaab, islamarkaana howlgalladana ay noqon doonaan kuwo si joogtaha u sii socda. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay qeyb ka noqonayaan howlgallada halkaasi ka socda. Ciidamada gaaray magaalada Dhuusamareebna waxaa qeyb ka ah ciidamada Gorgor iyo Kumaandooska Danab, waxaana halkaasi sheegeen inay ka qeyb qaadanayaan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si deg dega kaga jawaabtay codsiga madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ahaa in ciidamo badan lagu taageero si u guuleysto howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanadaasi.
Markaana howlgalka ATMIS ee Soomaaliya jooga ayaa waxa ay si weyn ugu faantayaa in ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii Shabaab ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalka kumeer gaarka ee Midowda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyey ATMIS ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku shaaciyeen in ay qeyb ka ahaayeen howlgalladii Al-Shabaab lagula dagaalamaya ee ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qoraalka ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay qeyb ka ahaayeen howlgalladii lagu xoreeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana deegaanadaasi ay ka mid ahaayeen Yoomsan iyo Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo deegaanka Sinadhaqo oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay qeyb weyn ka qaateen howlgalladaasi, islamarkaana doorkii ay ugu talagaleen ay ka qaateen siday hadalka u dhigeen. Balse dowladda federaalka Soomaaliya kama hadlin arrintan iyo warka ka soo baxay ATMIS iyo inay qeyb ka ahaayeen howlgallada ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, taasi oo ay sheegteen ATMIS inay qeyb ka ahaayeen. Guulaha dagaalka ka dhacay gobolka Hiiraan ayaa ciidamada ATMIS sheegeen in ay ka dambeeyeen ciidamadooda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna gebi ahaanba meesha ka saareen kaalintii macawisleyda ay ku lahaayeen dagaalkaasi. Ciidamada ATMIS ayaa horey lagu eedeeyay in ay diideen in ay qayb ka noqdaan howlgalka ka socda gobolka Hiiraan, waxaana ay arrintaani dad badan la yaab ku noqotay kadib warkan sheegashada ee ka soo baxay ATMIS. Waxaana dadka deegaanka ay horey u sheegeen in aysan AMISOM qayb ka ahayn dagaalka ka dhacay gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Sheegashadooda ayaana u muuqata mid been abuur ah, maadaama horey dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu eedeysay in aysan qayb ka qaadan dagaalkaasi, islamarkaana ay diideen ka qayb noqoshada iyo in ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka garab siiyaan. Haddana waxa ay sheegeen inay qayb ka ahaayeen, islamarkaana ayagoo meesha ka saaray kaalintii dadka deegaanka ay ku lahaayeen howlgalladaasi. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimo muhiima kala hadlaya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya loo sameeyey ballanqaad cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mudane Antonio Guterres ayaa kala hadlay gargaarka degdega ah ee abaaraha iyo mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay sida ay kaga go-an tahay dagaalka ka dhanka waxaa lagu yeero argagixisada, xasiloonida dalka, waxa ayna wadahadalada labada dhinac dhex maray la sheegay inay noqdeen kuwo miro dhala. Xogayaha Qaramada Midoobay ayaana waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya u ballan qaaday inay si deg dega kaga jawaabi doonaan cabashadooda iyo waxyaabaha muhiimka u ah ee haatan ay danaynayaan, islamarkaana waxa uu sheegay sidoo kale in garab weyn ay siin doonaan shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgallada sameynaya. Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta dib u qaabeynta mashaariicda horumarineed ay ka fulinayaan dalka, waxa uuna tilmaamayaa in talooyinka iyo soo jeedinta madaxweynaha ay ku salaysan yihiin qorshahooda, sidoo kalena ay dardar gelin doonaan doorkooda beesha caalamka ee gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen. Antonio Guterres ayaa waxa uu bogaadiyey shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida ay uga go-an tahay horumarinta hanaanka dhaqaalaha, deyn cafinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo xal u helidda duruufaha soo laalaabtay oo ay ka mid tahay abaaraha iyo fatahaadaha ka dhaca qeybo ka mid ah Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Qaramada Midoobay taageerada ay siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya sida ay ugu adeegaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu haystaan. Waxa uuna sheegay haatana in ay meel wanaagsan marayso wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexaysa Qaramada Midoobay. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya dhaleecayn xoogan kadib magacaabisyo isdaba jooga uu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyay haatan in qas iyo fowdo siyaasadeed uu ka wada deegaanada maamulka Puntland, waxaana wareegto ka soo baxday xala xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni lagu magacaabay dhowr wasiir iyo sidoo kale agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana xilka waxa uu sheegay inuu kaga qaaday wasiiradani, islamarkaana u kala wareejiyey kadib markii uu ogaaday hanaanka shaqo ee deegaanada maamulka Puntland, waxaana xilalkoodii waayay Aada ugu dhowaa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana mas-uuliyiinta xilalka laga qaaday ka mid ahaa wasiirka maaliyadda maamulka Puntland Axmed Shire Abgaal, kaasi oo muddo dhow lagu eedeynayay inuu saaxiib la yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirada xilalka laga qaaday sidoo kale waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Dhabancad, kaasi oo loo bedelay haatan wasiirka maaliyadda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegtada uu soo saaray sidoo kale waxa uu ku magacaabay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland oo loo magacaabay Cabdi Faarax Juuxa, kaasi oo horey u noqday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya xilligii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana sidoo kale la sheegay wasiirka qorsheynta maamulka Puntland oo horey u noqday agaasimaha TV-ga maamulka Puntland in loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka deegaanada maamulka Puntland. Magacaabista agaasimahan ayaana Siciid Deni waxaa haatana kaga imaatay dhaleecayn xooggan, isagoo haatana wajahaya caqabado siyaasadeed oo xooggan. Islamarkiiba durbaba waxaa kasoo horjeestay magacaabista agaasimaha nabad sugidda mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo sheegay Deni in haatan nin jeclaysi uu ku soo xushay siyaasiyiinta u magacaabay. Islamarkaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in agaasimaha uu magacaabay uusan khibrad u lahayn hanaanka ciidamada, maadaama uu horey u ahaa suxufi, islamarkaana wixii intaasi ka dambeeyey uu noqday mar wasiirka qorsheynta maamulka Puntland, CV-giisa shaqana uusan meel ka soo gelin arrimaha ciidamada. Sirdoonka maamulka Puntlandna haatana loo baahan yahay in la badbaadiyo, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in haatan tillaabooyinka uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni ay yihiin kuwa fudayd uu ka muuqda iyo saldhig la-aan siyaasadeed, islamarkaana haatan waxaa deegaanada maamulka Puntland ka taagan arrimo siyaasadeed oo aada u kacsan, waxaana walaac xoogan uu soo wajahay madaxtooyada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana u muuqda haatan inuu ku fashilmay qorshe siyaasadeedkiisa. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gare si aan u hela saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.